Markaynu ka hadallo takoor marka la yidhaahdo, dad badan baa qolo waliba meel ka soo gela. Haddaan usoo qaato haweenka aan soo qaato, waxa weeyaan haweenku takoorka ugu badan cidduu haystaa waa iyaga. Runta markaynu ka hadallo, waxa weeyaan inantu markay inan tahay, waxaa keliyoo la yidhaahdaa inantii reer hebel lama guursan weli. Laakiin mar allaaliya markay reer yeelato, waxay ka baxaysaa gaamkii ay ku jirtay ee markii hore reer hebel ay ahayd. Waxaa loo qaadayaa haddii maanta dadaalkeeda, tayadeeda, kartideeda ay meel ku marto oy dunidii wax la qaybsays tidhaahdo, in la yidhaahdo waa reer hebel, annaganama matalayso. War shalayto markii aad idinka dhalatay miyaanay ka mid ahayn reerka? Miyaanay ahayn qof ka mida reerka oo sida inanka loo dhalay loo dhalay? Markaa takoorka ugu badan anigu waxaan odhan lahaa dumarkaabuu haystaa, laakiin insha Allah waan ka kori doonaa waqti dhow insha Allah. Xeerkanina waa xeer qiimihiisa iyo mudnaantiisa leh, waana xeer mar walba wasiirkana aanu kala shaqayn doono kuna dadaali doono xeerkaasi muddo dhow inuu dhaqan galo insha Allah. Waa xeer qiimihiisa leh, waa xeer mudnaantiisa leh, waa xeer wax badan lagaga bixi doono, hadday naafada tahay, hadday dumarka tahay, hadday beesha weynaa qiimaha badan tahay, hadday cid kasta oo takoorkaasi ku dhaco. Waxaa jira dad xanuuna ku dhacaan, qadar Ilaahay ugu dhacaan, isla mar ahaantaana la haybsooco, la tuuro, bannaankaana la dhigo. Marka wixii qadar Ilaahay ku yimaada in maanta aynu isku takooraa waa nasiib darro. Waanan soo dhaweynaynaa xeerkaasi sharaf iyo karaama ku jirto, waana uga mahad celinayaa wasaaradda cadaaladda iyo wasiirkeedaba. Horay u socdaanan leeyahay insha Allah, meel walbay martana waanu idinla maraynaa insha Allah. Aadna waad u mahadsantihiin.